بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Intaanan warkayga gelin, marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii afarta gabdhood laga dilay ee Galmudug lagu dilay. Waxaan hambalyeynayaa dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa in lasoo qabqabtay. Nin baa maqan baa lalahaa, laba waa la hayaa, kaasna waxaan rajaynayaa in lasoo qabto. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka reer Galmudug inay nabadda ilaaliyaan. Waxaani waa wax aan horay u dhicin taariikhda, taariikh uguba ah weeye. Birimageydaa la yidhaahdaa haweenka lama laayo, ceeb weeye, fadeexad weeye. Hadda ka horna reer Galmudug oo caruur baa layseen, haddana naagaa layseen. Waxyaabaha qaarkood waa fadeexad iyo ceeb. Warnimaya, waxaan idinma gayaane, dadka ficilkaa geystay sharaftiina iyo qiimihiina ku ciyaarayaane inta qabataan public execution wax la yidhaahdo, meel public oo dadkoo dhan ay daawanayaan ha lagu qisaaso. Ehelkii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka dhinteen haweenka ahina ha ku qanceen oo ha ku samreen haddii gacan ku dhiiglayaashii loo keenay, hana qanceen, nabaddana ha la ilaaliyo. Dowladdana waxaan Qoorqoor ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan nimanka in xukunka lagu fuliyo ay xaqa u leeyihiin oo qisaasta ah oo shareecada Islaamka la waafajiyo. Ma garanaysaa, dadkana laysu soo dhadhoweeyo oo la maslaxo, oo ma garanaysaa, ehelka laysku dirayo lakala maslaxo. Waxaan ka hadlaynaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad waa heshiiska nabadeed ee laga saxiixay Bariga Dhexe, kelmadaan ka odhanayna. Qodobka labaad, Donald Trump oo waayey Nobel Peace Prizekii oo meel kale uu aaday, shahaadadii ay meel kale aaday, iyadana kelmadaan ka odhanayna. Waxaa heshiis lagu gaaray Sharm el-Sheikh, magaalo ku taala dalka Masar. Waxaa wada fadhiya Xamaas iyo Israa'iil iyo wadamo dhowr ah oo Carab ah iyo Turkiga oo halkaa heshiis iyo Maraykan iyo kulli oo halkaa heshiis laga dhex wado inay ka heshiiyaan Xamaas iyo Israa'iil inay joojiyaan dagaalka. Waxaa la sheegay dagaalkii gebi ahaanba in hadda la joojiyey, heshiiskiina laisku waafaqay. Markii ugu horreysay 20 qodob oo Trump uu qoray, oo ay dhici karto markii horeba inay ka timi Israa'iil, ayaa loo dhiibay Carabta oo la yiri Xamaas ha laga soo saxiixo. Wuxuuna ku hanjabay hadday saxiixi waayaan Trump inaa waxa ka dhaca la yaabaa. Nimankii Xamaas marka loo dhiibay heshiiskii, iyagoo u fadhiya oo ka shiraya baa Carabihii wada waafaqeen oo yidhaahdeen: "Waa soo dhaweyneynaa heshiiska, waa soo dhaweyneynaa, waa taageersanay." Waxay ku ahayd dhabar jebin bay ku ahayd. Waxaa la filayay marka intay caroodaan oo xanaaqaan oo xamaasaddu ka tambadiso inay yidhaahdaan yeeli mayno. Iyagoo weli tii gacanta ku haya baa Netanyahu soo duulay, Maraykan buu yimi. Wuxuu yidhi: "You know what, 20-kaasi macno ma lahayn, 20-kan ku bedel." Trump oo iska khasban oo dacay ugu jira Netanyahu ha dhiibo 20-kii cusbaa oo ha yidhaha: "By the way, tanay ahayd tii la rabay in la saxiix, mid khaldan baan idiin dhiibay, tan u geeya." Nimankaas waa fakereen, waa tashadeen, geesahay ka istaageen. Waa niman cabaaqira ah, dadka adduunka nool dadka ugu adkaysiga badan weeye Falastiiniyiintu, waana dadka ugu wadanisan, waana dadka ugu caqiidada adag. Waxay yidhaahdeen: "You know what, waa qaadanay nabaddii." Maxay yidhaahdaan Ingiriiska? Waxaa lagu yidhaahdaa "The devil is in the details." Hoos buu ku jiraa Ibliisku, wuxuu ku dhex jiraa detailska hoose, laakiin cinwaanada kore kuma jiro. Akhriska hoosaa lagu ogaadaa waxa dhabta ah. Maxaa soo baxay? Heshiiskii waa aqbalnay, maxaabiista kulligood waa soo daynaynaa. Maxaa ka dhashay? Lix qodob oo aada muhiim u ah baa ka dhashay. Waxaa horta la sheegay, intaanan lixda qodob gelin, ninka la yidhaahdo Trump inuu haddeer ku dhawaaqay inuu isagu daamin ka yahay oo guarantee bixinayo inaan dagaalkaa dib dambe aysan Israa'iil u soo qaadayn markay hesho maxaabiisteeda kadib.
Waxaa lagu guulaystay oo dagaalkan faa'iide ah oo laga helay, khasaaro weyn baa ka dhacay. 85% waa la burburiyey Gaza. Yacni dad aada u tiro badan oo 67,000 kor u dhaafayna waa la dilay, 170,000 oo qofna waa la dhaawacay. In badan oo ka midana way qaxday oo rafaad iyo qaxooti iyo gurya la-aan bay kusoo dhacday. Laakiin waxay arrintaani badbaadisay marka koowaad bahashii la odhan jiray Falastiin, qadiyadeedii oo farahaba ka baxday oo lagu kala tegey, oo ay ku bedesheen nimankii Carbeed waxa la yidhahda Abraham Accord, oo waa dhoweed aad maqasheen oo culimmadu aada uga qaylisay, safqatulqarni lasooba istaagay, Imaaraad iyo dad lamida ay wadeen, nagaba iibiya meesha, hanala ka iibiyo Falastiin oo dhan, naga iibsada, dadkiinana qaata, intaa doontaanoo lacagana waa idin siinaynaa, ha naga baxeen, aan la wareegno gebi ahaanba dhulka. Qadiyadaasi meeshay ka baxday, waxaa soo noqotay qadiyaddii Falastiin. Qodobka labaad oo ugu weyn wuxuu ahaa Israa'iil isolation bay gashay, waa go'doontay, caalamka o dhan bay ka go'doontay. Hal waddan baa ku haray, waddankaasi waa siyaasiyiinta Maraykanka. Wadamadii Canada iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Australia iyo Belgium iyo, maxaanku idhahdaa, Spain iyo adduunkii oo dhan Yurubiyaanka ahaa waxay ictiraafeen waxa la yidhahdaa Palestine state. Netanyahu waad maqasheen, wuxuu yidhi ma aqbali karo waxa la yidhaahdo Palestine state, ma jirto state Falastiin. Waa la aqbalay. Marka heshiiskan, dagaalkan wuxuu keenay oo soo celiyey xornimadii Falastiin iyo go'doomintii Israa'iil. Israa'iil dalka Maraykanka unbaa laga taageersan yahay siyaasadda, laakiin shacabka marka loo dhaadhaco, xildhibaanadii ay lacagta siiyeen oo iyagu la soo baxeen oo AIPAC ay soo saartay, constituencygoodii ma tegi karaan, mana ka hadli karaan. Mar alla markay hadlaan buuq baa ku kacaya. Waxaa leeyahay genocidals baa tihin, dad baa layseen oo xasuuqdeen, cadow baa tihin, Israa'iil ma rabno. 91%, 91% qofkii Gen Z, dad da'da la yidhahdo 30 ka yar, ma maqli karaan Israa'iil. Dadka waaweyn waxay marayaan, waagi hore 100% baa taageersanaa, 60% baa hadda taageersan, 40 baa kasoo hortimi. Waa dadka waaweyn odayaasha ah. Dadka 50-ka iyo 60-ka ka yar, dadka 50-ka ka yar, 70 iyo dhowr boqolkiiba baa kasoo horjeeda oo aan maqli karin Israa'iil. Waxaad arkaysaan baraha bulshada meel kasta oo ka mid a waxaa lagu caayayaa Israa'iil, laguma dhicin in wax laga sheego. Waxaa soo baxay dowlado publicly u leh ciidan hala geeyo Falastiin, la dagaalama Israa'iil, oo ay ka mid tahay Latin America, ay ka mid tahay Yurub, wadamo ka mida Yurub baa waxay leeyihin, Indonesia baa waxay leeyihin ciidan ha la geeyo la dagaalama. Waxaasi ma jirin, waa qadiyad la ilaaway oo sii baaba'aysay ahayd. Waxaa ka dhashay qodobka labaad Israa'iil go'doominteedii. Saddex, waxaa la wiiqay awooddii Israa'iil. Waxay sheegeen in ciidankoodii dhaawac weyn uu soo gaaray. Intay qirteen waxaa la sheegay tobannaan kun inay dhaawac yihiin. Waxaa ka daran, 20,000 ka badan baa waalan oo jinni ku dhacay, maskaxdii ka tagtay. Kun iyo dhowr boqol oo askari baa laga dilay oo saraakiil u badan, oo iyagu ay qirteen intay sheegteen ah. Waxaa kaloo qodobka afaraad oo muhiimka ah uu yahay, Gaza waa xor. Iyagu waxay dheheen waa la wareegeynaa, annagaa qaadanaya, there's no Gaza, inay naga baxdaan rabnaa oo meeshaba ka baxdo. Arrintaasina ma suurtagelin. Gaza weli waa xor, gurigii waa la dhisanayaa, laakiin dhulkii weli waa xor, dadkii lahaana waa joogaan. Qodobka shanaad, waxay rabeen Gaza inay ganacsi ka sameeyaan. Trump iyo wiilkuu sodoga u yahay iyo dowladda Sacuudiga oo maalgelisay shirkadaas ama hay-addaas uu ninkaasi leeyahay, Jared Kushner, iyo ninka la yidhaahdo Tony Blair, hay-ad uu ka mid yahay oo iyaduna guryaha dhista oo real estate, waxay rabeen inay ka dhisaan water front wax la yidhaahdo, meel lagu dalxiiso aada u qurux badan oo iyagu ay leeyihiin oo boqolaal sana ay lacag ka samaystaan oo gumaysi cusuba, iyaduna meesha ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay maxaabiis aada u tiro badan oo dhowr kun oo qof ah oo Falastiiniyiin oo xabsiga ku jira, oo rag waaweyn oo siyaasiyiin ay ku jiraan sida Barquuti oo kale, ayaa ka mid ah heshiiska in lasoo dayn doono. Marka intaasoo meelood marka laga eego, Khasaaro weyn baa ku dhacay reer Falastiin, laakiin guulo waaweyn bay soo hoyiyeen oo aan la filayn. Adduunkoo dhan baa u mudaharaadaya, caalamkoo dhan baa la tacaadufsan, iyagoo dhan, ma garanaysaa, adduunkii oo dhan baa la jira, cid aan la filayn iyo cid la filayaba. Xataa Ingiriiskii cadowga ahaayoo markii hore keenay sheekada ah in Falastiin lagu beero dowlad Israa'iil la yidhaahdo baa xataa haddeer ictiraafay oo kasoo horjeeda. Canada kasoo horjeeda oo aan la maqli karin oon la arki karin Israa'iil, ma ujeeda? Marka guulo waaweyn ayay gaareen nimankaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uga dhiman ha xafido. Waxaan arkayey wasiirka financiga Falastiin, nin Israa'iil, nin la yidhaahdo Bezalel Smotrich, oo ka mid ah raggii Yurub ka soo haajiray sida Netanyahu, saad magaciisa ka garanaysa, Smotrich ayaa wuxuu yidhi: "Sharciga adduunku annaga nama qabto, sharciga adduunku annaga nama qabto, maxaa yeelay dadka Ilaahay doortay, shacbullahi almukhtaar baanu nahay, chosen people, dadka kaloo qabtaa." Marka dhinac laga eego, that was the immunity. Laakiin hadda waxay ku magacaaban yihiin Canada hadduu soo galo Netanyahu waa la xirayaa, wadamo badan oo Yurubiyaana hadduu tago waa la xirayaa, ma tegi karo. Waa prime ministerka Israa'iil. Yaa filayay inay halkaa gaarayso? Go'doonkay ka mid tahay la go'doomiyey. Waxaad arkayseen isagoo UN ta dhex taagan oo khudbaynaya oo laga dareeray oo meel cidlaa fadhiya oo kuraasta u dhaaranaya, ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul. Carabtii khiyaanada waday oo Imaaraad ka mid yahayna guul darro iyo caar iyo ceeb bay la tageen oo meesha ay kala tageen. Rabbi subxaana wa tacaala ha xifdiyo dadkaas hana badbaadiyo. Qodobka labaad, Donald Trump waxa uu ku guul daraystay arrinuu aada ugu xarbiyey. Horey looma arag qof le "Aniga halay siiyo, aniga halay siiyo." Caqli caruur wey. Wax kale ninkaasu bahashaa u raadin mayo, isagoo genocidal ah oo dadkaa la laynayo, hubka lagu laynayo isagoo bixinaya oo lacagta bixinaya oo garab taagna oo political cover u ahaa oo mar walba veto saarayay. Adduunkao dhan baa inta ka codeeya Israa'iil buu isagu u codeynayay, vetona saarayay meesha Security Councilka. 15-ka waddan intay israaceen oo 15-kuba kasoo horjeesteen, laba aamusay mooye intii kale kasoo horjeesteen, buu keligiis veto saaray in laga joojiye xabadda Gaza oo Israa'iil la yidhaahdo joojiye xabadda oo amar lagu siiy. Intaa keliya buu veto saaray. Intaasoo jeeruu veto saaray oo dagaalka genocideka ah buu Maraykanku ka mid ahaa, isagoo marka qeyb ka ah. Waxaa la sheegay 523 bam buu qarxiyey oo riday intii 6dii bilood ahayd ee uu hadda xukunka haystay. Waa Donald Trump, 6 bilood buu xukunka haystay. 6 bilood buu wuxuu riday baa layihi 523 bam, duqaymood buu geystay. Ninkii ka horreeyey isaga afartiisii sano 555 bam ayuu riday. Maraykanku waa dilaaga adduunka, waana warlord. Wuxuu ku leeyahay Nobel Peace Prize halay siiyo. Haddii hadda la siiyana macno kuma fadhido Nobel Peace Prize, sababtoo ah Nobel Peace Prize waxaa la siiyaa dadka dadka laaya. Isagu ujeeddadu ka lahaa, caqli caruur, ujeeddada uu ka lahaa, ninka adduunka ugu necbiya waa Obama. Obama la siiyey Nobel Peace Prize inuu ninkaa balance gareeyo oo uu la sinmo keliyay ka ahayd, wax kale kama ahayn. Waxa uu samaynayo dhan soo noqodkan hadda uu soo noqday, waxaa lagu yiri Trump intuu caytamay oo Obama cayay wuxuu ku yiri: "Aniga 8 sanaa lay doortay, laakiin adiga afar baa lagu doortay." Afartii kale inuu soo ceshado oo ilaa uu yidhahdo laba term baa lay doortay darteedu usoo campaign gareeyey. Haddana wuxuu u qaylinayey oo u campaign garaynayey waa dagaalaan joojiye xagga dagaal dowladaho buu isagoo caalamkoo daawanaya wuxuu leeyahy: "I nominate gareeya, i magacaaba Nobel Peace Prizeka, i nominate gareeya, halay siiyo." Gabar baa la siiyey, iyada laftigeedu aan geyin, xaqna u lahayn. Sababtaysan u geyin waxa weeye Venezuelan weeye. Venezuela waxay leedahay gaaska adduunka ugu badan. Trump wuxuu rabaa xoog inuu gaaska ku qaato. Madaxweyne la doortay oo elected ah oo democratically elected ah baa waddanka jooga. Wuxuu yidhi: "Madaxweyneha ha la soo dilo, madaxiisa lacag baan ku bixinaynaa." Ee wuxuu duqaynayaa intuu ciidamo ku wareejiyey doonyaha ka soo baxa Venezuela ayuu dejinaya oo qarxinaya. Naagtaasi way taageertay. Wax alla wuxuu samaynayo dhan bay taageertay. Waxay taageersan tahay madaxweynihii dadkoodu ay doorteen inay disho, in Maraykanku dilo. Trump supporter wey. Marka iyaduna ma istaahisho. Waa war monger, waa dadka dagaal oogaha ah.
Bay ka mid tahay. Markii lagaga guuleystay doorashadii bay dhanka kale u boodayo. Waxay rabtaa hadda Maraykanku inta weeraro Venezuela inuu u qabto oo ay markaa iyadu gaaska ku daldasho oo ay u noqoto babad. Marka bahasha oo dhan baa macno beeshay, terminologygii la yaqaanay oo dhan baa macno beelay. Wixii nabad loo yaqaanay hadda waa xabad. Ha warka run wixii loo yaqaanay waa been, fake news baa la yidhahda. Alternate reality waxa la yidhahdaa jirta ama alternative reality, run kale baa jirta, runtaa ujeedada aan ahayn oo indhahaagu aysan arkayn. Ma ujeedaa? Marka wax la yaab la weeye. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.